Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Laba Xidigle Cumar Keyse Cali. Waxaan ka mid ahay saraakiisha Dhulbahante ee deegaanka u jooga in maaragtay ay ka saaraan nidaamka Somaliland oo dadka maaragtay ku noqday nidaam dadkii caburinaya oo u diidaya dadkii inay maaragtay rabitaankooda iyo qadiyadooda maaragtay dadku ay ku meel maraan.
Taliya, dagaalku maalintii shanaad ayuu galay. Bal waxaad naga warbixisaa xaaladda guud ee maanta dagaalka.
Xaaladda guud ee dagaalka, maalinka shanaad buu galay si aad u sheegteen dagaalku. Aagagu waxay ahaayeen saddex aag baa laga dagaalamayey: aaggan Buurta Sayidka iyo Xabaalaha, aagga kore oo xagga hawdka xigta oo dhanka qaab xigta, iyo xaggan kantaroolka ex xaafadaha exka iyo kantaroolka dhankiisa. Nimanka waxaa laga qabsaday maalinkii hore iyo labadii maalmood ee horreysay dagaalka waxaa lagaga qabsaday aag badan oo ilaa iyo Dareemadoobe iyo dhankaas xagga bariga xigta oo dhanka Xabaalaha. Ciidankoodiina markii uu ku jabay dagaalkii, waxa ay joogaan oo ay maaragtay madaafiic kaga soo garaacayaan dadka shacabka iyo dadka deegaanka isdifaacaya oo rabitaankooda wada. Meel ka fog ilaa 10 kilomitir bay madaafiic kaga soo garaacayaan. Ciidankoodiina wuu soo hawaysan kari waayey in ay soo galaan oo meeshii ay yimaadaan. Way la xishoodeen ciidankii infantryga ahaa oo waxay soo kaxaynayaan hubkii madaafiicda ahaa ee dowladda Soomaaliya ka dhacday bay magaalada kusoo garaacayaan. Waad u jeedaan oo dee media aad ka aragteen waxyeelada ay u geysteen dadka shacabka. Waa maamul argagixisa, waxay u dhaqmayaan sidii argagixisada ay u dhaqmayaan. Waxay samaynayaan waxyaabo maaragtay aan caqliga qaadan karin bini aadamka.
Ma jiraan maanta goobo aad ka qabsateen oo dagaalku maalintii shanaad galay?
Goobahan ka qabsanay way jiraan oo ilaa Xabaalaha iyo Buurta Sayidka gadaasheeda iyo toga ilaa Darimadoobe, halkaa laga soo guro ciidoo laga soo rarayo, deegaankaasoo dhan waa laga qabsaday. Iyagiina waxay joogaan masha shanta maylkay joogaanoo meel durugsan bay joogaanoo dee waad u guraysaan, madaafiicda un bay magaalada kusoo garaacayaan. Ciidanka infantryga ahana way la xishoodeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa warbixinta guud taliyaha idin siiyey. Maalintii shanaad ayuu dagaalku galay. Ilaa xalay ilaa maantana dagaalku waa socday. Haddeer oo goor gaabana oo casarliiqana waxaad ujeedaan inay meel fog ka soo dagaalamayaan. Goobahan waa goobahay saaka ka dagaalamayeen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gacanta ku haya. Mar walba oo ay dagaal soo qaadaan, mar walba oo ay soo buuxtamaan, waxaa lagu ganayaa dharbaaxa kulul bay kala kulmayaan dhallinyarada wax baratay ee argixisada ku tilmaameen, dhallinyarada aqoon-yahanka ee xaqooda iyo jiritaankooda u diriiraya, u dagaalamaya. Waa ujeedaan goobahan hadda aan taagannahay waa caddaymo rasmi ah. Iyaga ku dhacaysaa. Annaga gacanta ku hayna, caawa u hooyanayna, habeen dambe u hooyanayna, habeenka hore u hooyanayna, habeen walbana joogna. Habeenba habeenka ka dambaysa meelo hor loo laga sii kiciyo ayaan u hooyanaynaa. Waa ujeedaan meelahan waa meelaha ay ka dagaalamayeen. Waa caddayn rasmi oo buuxda weeye. Magaaladiina wata halkaa dambe, magaaladina waa ujeedaan halkaa dambe magaalada ujeedaan. Waxa laga dagaalamayaana waa xabadda, waa maqlaysaan, waa goob shishe oo dambe oo buuraha dabadooda ah waxa ay kasii dagaalamayaan. Insha Allah, guul, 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 guul.
Guul.